Waana arrin muhim ah. Adduunyadan waa wax yar, waa wax laga tegi. Meesha lagu baaqi ahaana weligeedii Allaheed waa meeshaa wey inaga horrayso. Ilaahay markuu weydiiyey kuwii naariinta ahaayeen, kam labithtum fi lardi cadada siniin, sanooyin meeqaa ku nagaateen adduunka? Waxay dhaheen qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Macnaha wakhtigii bay iska layaceen. Markaas waxay dhaheen maalin ama maalin barkeed. Wakhtiga marka in laga faa'iidaysto waaye. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaadeen fiinaa fii xaqinaa, annaga dartayada u jihaadeen, lanahdiyannahum waan ku hanuunini oo ku hanuunini subulanaa waddadannadii, waddadii Ilaahay ku gaarsiin laheed oo ridaha Ilaahay aad ku heli laheed baan ku hanuunin buu dheh Ilaahay. Wa in Allaha Ilaahayna lamaca almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah ayuu macooda ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxsiniintana waxaa la yidhaahdaa alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waa adiga ood u caawudda Ilaahay adigoo arkayo. Ileen ruuxa kuu shaqeynaya, ruuxa kuu shaqayni markuu adig ku arkayo si fiican buu u shaqeeyaa. Markaad adi la jooginna si markaad la joogto oo u shaqayn lahaa uma shaqeeyo. Saa daraaddeed muxsinka nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ruux Alla hortaagan oo shaqaynayo wey. Alixsaanu an tacbud Allah kaannaka taraah. Walaalayaal, marka adduunyada waa wax iska yar, waqti baana kugu socdaa. Daqiiqad markay go'do jirkaaga wax baa ka go'ayaa, quwaddii aad qabtaa tegaysaa, daciifnimaas ku soo gelaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala marka in laga baqo oo laga cabsado yaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkiina mu'miniinta ahow Alla ka baqa, ahaada dadka saadiqiinta macooda, oo waa inaad ka run sheegto cibaadadaada, daacadaada, Alla ka cabsidiisa. Ana Ilaahay waan ka cabsani keli ma aha. Cabsidaada oo Ilaahay aad ka baqi waa inay xumaanta kaa reebto, wanaaggana kugu toosiso. Laakiin mar hadday noqoto Ilaahay waan ka baqi afka baarkiisa, wax kaa reeboon jirin, waxaa ka sii daran Ilaahay markaad ka cabsanayso waa markaad dad arkayso, keli markaad gaar u baxdana aadan ka baqin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum. Dadka ayay iska qarinayin, Ilaahay iska qarin maayaan. Dadkay ka baqayin, Ilaahayna kama baqaayin. Ilaahay baana macooda ah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaa kale Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ninka Ilaahay ka baqo, Allah wuxuu yeeli makhraj uu ka baxo, adduun hadduu joogo iyo aakharaba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, makhraj buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhraj buu Ilaahay ku yeelayaa. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna Ilaahay kaa arsuqayaa meel aadan malaysanaynin. Marka makhrajka iyo shay kastaba waxay ku xiran tahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kale Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yataqi illaaha yajcal lahu min amri yusraa. Ninka Ilaahay ka baqo, Alla wuxuu yeelayaa umuurtiisa oo dhan yusri. Umuuro dhan baa Ilahay kuu fududayna subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhara wey. Cabsidana, walaalayaal, waa sida culammada ay yidhaahdeen, sida Cumar ibn Cabdilcasiis, ma aha soon la soomo maalin, salaatuleyl keli ma aha. Cabsidu waxa weeyaan waa midda kaa reebto wixii Ilaahay xarimay ood ku gudato wixii Ilaahay ku waajibiyey subxaana wa tacaala, Alla kugu waajibiyey. Marka waa Ilaahay in laga baqo subxaana wa tacaala, ittaqu llah. Camalkana, walaalayaal, waa in loo degdego. Intaad fayowdahay camalka waa inaad u degdegto, waa inaad sahay qaadato. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba shay dadkaa lagu kediyaa, waa laba nicmo. Nicmataani waa asixa, caafimaad markaad qabto wey, iyo faaruq markaad tahay. Haddaba sixadu, dad waxaa jiraa maanta subxaan Allah aan dhihi karin oo nafta laga dhowrayo. Dad waxaa jira waxaa weeyaan jal qaadan la. Dad waxaa jira cibaadaysan la. Adiga marka hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, waa Ilaahay ku shukriso subxaana wa tacaala. Waa inaa cibaadadaadii, dacadaadii aad lama laabto intaad nooshaho. Waa inaad u noolaanin inaad tiro weligay waa noolaan. Annaga waxaa dhici karta, walaalayaal, tartanka waxaan gelinay adduunyo, guryo la hagaajiyo. Dadka waxay isweydiiyaan: meeqaa xoolo leedahay? Geela meeqaabay? Adhiga meeqaabay? Meeqaad muxuu ahaa leedahay? Meeqaa guryo dhisatay? Meeqaad leedahay reer? Meeqaa yaa la yidhahdaa. Waxaas waxba kuma aallo. Gurigaasoo taagan baa lagaa qaadi, asoo taagan. Wixii haddaad ku waari lahayd bay fiicnaan lahayd. Ya ayaxsabu anna maalahu akhladahu buu dhah Ilaahay. Ma wuxuu u malaynayaa dadka xoolahooda inay waarinaayeen? Xoolaha in lagu waari oo xoola weligaa aad la joogi maya, ma jirto. Waxaa jira marka daacada, camalka saalixa ah, wax kaloo lagu badbaadi ma jiro ilaa bihi. Camalkaa saalixan baa lagu badbaadi wey. Leanna Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay, ruuxa markuu dhinto yatbacu lmeyita halaath, meydka waxaa raacay saddex. Qabrigaa lala tegi, fa yarjicu ithnaani wa yabqaa waaxid. Laba way soo noqonayiin, halna waa ku baaqi ahaanaya. Waxaa soo noqonayaa ahluhu wa maaluhu. Ahalka ma garanaysaa? Waa dadkii xabaalay. Maalkana ma garanaysaa? Waa naxashka lagu qaaday. Alaabta meesha la geeyey badiil shay yar lagama soo tegayo, waa la soo aruurin. Waxa ku baaqi ahaanaya marka muxuu noqonaya? Waa camalki bis, salaaddii aad tukanaysay, daacadii, soomkii, sadaqadii, wixii aad baxsanaysay kalaa kugu baaqi ahaanaya. Wixii marka, walaalayaal, hadduu wax yar yahay, faman haqulat mawaasiinuhu buu dha Ilaahay, miisaanka hadduu cuslaado, fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol wanaagsan buu yuu gelaya. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanka hadduu fudaado, camalkii aad la tagtaa wax yar noqday, waxaad ku daalaysa wax adduunye ah baad ku daalaysa, muxuu noqda marka? Marka naar waa len camal yar buu la tagay. Fa ummu haawiya buu dha Ilaahay, wayna khasaareen.